Muddo dheer baad islaa'ideen oo dhowr iyo 40 sano ood ku dhowaad kala maqnaydeen. Sidee isku hesheen gabadhiina hadda?
Anakan waa ogtahay, reer baadiyan iska reer guuraan iska nahay. Waxaa la arkaa meeshaan joognay inaan kasii guurno, meel kale aan tagno. Marka ilmahan dhalnay saasay ay ku noqdeen, maaragtay, baadi ay ku noqdeen. Magar marka dad badan oo raadsadeen waa jiraan soo helay.
Marka DNA-ga goormaa samayseen? Ma tijaabo dhinaca dhiigga aad qaadeen?
Sanadkii hore, sanadkii hore.
Magacaygu waa Sara. Yeah, xagee ka timid? Yeah, soo dhawo. Barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada Raad Media. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Maanta waxaan fursad u helay inaan waraysi la yeesho aabe Maxamuud Xuseen Xirsi oo ah aabbaha dhalay gabadha Soomaaliyeed ee Sahro Maxamuud Xuseen Xirsi oo aan kula kulmay gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan ku kulanno. Kusoo dhawaada Raad Media, Sahre iyo aabaheed.
Thank you.
Waxaan rabay inaan wax ka ogaado, Maxamuud, sheekada ku saabsan adiga gabadhaada. Muddo dheer baad islaa'ideen oo dhowr iyo 40 sano ood ku dhowaad kala maqnaydeen. Marka hore bal soo dhawow, sidee isku hesheen gabadhiina hadda?
Horta anigu waddanka waxaan kasoo tagay waxaan kasoo tagay 1971kii. Dowladdan oo shaqaynayay, dowladda Soomaaliya. Waxaan ahay raggii geometry ka baxay, iskuulkaas ka baxay. Waxaan imid Italiana imid, 2 sanaan joogay. Waan kasoo tago magaalada Zurich la yidhaha joogo, Switzerland, 3 sano. Waan kasoo tago, waxaan imid Milwaukee, Wisconsin. Markasta markaan hooyadeed la kulmayo, meeshay ku dhalatay, hooyadeed ku qaaday uurka, anigu waan ka soo guuray oo waxaan imid wadanka eastigaan imid, meeshan west eastigaan imid, magaalada la yidhaha Virginia, stateka la yidhaha Virginia iyo DC ayaan 30 sano joogay kaleento. Marka ebedkii isma dhihin gabar baad ku dhashay Wisconsin. Marka gabar dhiig Soomaaliya ku jira way soo raadsatay, way soo heshay aabaheed. Waa kana hadda waa idinla jooga aniga iyadaba yaa.
Maasha Allah, waa geli doonaa saa isku hesheen iyo xiriirka, laakiin waxaan rabay inaan wax ka ogaado xilligaad maraysay Maraykanka. Waxaad ku tiri 1970
Kan Maraykanka 1976kii.
Ayaad soo gashay. Marka ma fursad waxbarashaad heshay? Sideed ku soo gashay Maraykan?
Maya, waxaan kusoo galay visan kusoo galay. Markaan Milwaukee imidna, dadka backgroundka oo ahay guryaha dhisidooda iyo naqshadda, Milwaukee Institute of Milwaukee ayaan 2 sano dhigtay. Taasaan maarata markaas markaan dhameeyeen waan kasoo tagay magaalada oo waxaan usoo qaaday eastiga aan usoo guuraya.
Marka Saare halkaasay hooyadeeda isku baratay?
Zaara isku baranay. Isma dhahaynin magaalada kasoo gashaa ilmo kugu dhashana, isma dhahaynin yaa.
Waa gartay. Sahra, welcome to the Raad Media. Thank you.
Sahra, ku soo dhowow Raad Media. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Haddaba waa tuma Sahra? Ma noo sheegi kartaa taariikh nololeedkaaga?
Yeah. So I've been
Waxaan guursaday 22 sano ka hor. Waxaan leeyahay laba caruur ah oo jaamacado dhigta, midna hadda ayuu qalinjebiyey. Waxaan ahay macalimad Isbaanishka iyo tababare kubadda laliska. Waxaa noloshayda oo dhan ku jiray safar aan ku raadinayay aabbahay. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mida barashada dhaqamada cusub iyo luuqado cusub. Waxaan bartay Isbaanishka sababtoo ah bulshada Laatiiniga ayaa si weyn ii soo dhoweeyey xilli aanan aqoon cidda aan ahay iyo aqoonsigayga. Waxay moodayeen inaan ahay qof u dhashay wadamada Dominico ama Puerto Rico. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay i baraan luuqadda Isbaanishka. Noloshayda oo dhan waxaan aaminsanaa inaan u dhashay Urdun. Sidaa ayaa ku qoran shahaadadeyda dhalashada.
Jordanians.
Markii aan bilaabay inaan u eegto dadka Urduniyiinta ah ama aan fiiriyo, waxaan is idhi, wax isku ekaansho ah marnaba idinma dhexeeyo. Runtii uma ekayn Urduniyiinta. Waxaan la kulmay Urduniyiin badan. Aad ayaan u xiiseeyaa waxyaabaha cusub, aad ayaan u adkaystaa. Sida dad badanoo idinka mid ahi sheekadayda ay u yaqaanaan, maanan quusan marnaba. Kama aanan quusan raadinta aabbahay. Ilaa sanadkii 2021-da ayaan sameeyey baaritaanka DNA-da. Markaas ayaan ogaaday inaan Soomaali ahay. Markii aan intaas ogaaday, wax badan ayaa ii caddaaday. Waxaan garowsaday in qoyskayga aan ka raadinayay gobol qaldan. Taasi waxay ahayd qayb yar oo sheekadayda ka mid ah. Waxaan hubaa inaan wax badan ka sii hadli doono.
Hagaag, markii aad ogaatay inaad Soomaali tahay, maxaad dareentay? Sideese u aragtay bulshada Soomaalida iyo dhaqankooda?
Yeah, well, of course, because
Haa, dabcan, maadaama aan ahay haweeney jecel modelka iyo labiska, haweeneyda keliya ee Soomaalida ah ee aan garanaya waxay ahayd Iimaan. Iimaan Maxamed waa astaan weyn, waa haweeney qurux badan, waxay jebisay caqabado badan, waana qofkii aan ku sawiran jiray waxa ay tahay haweeneyda Soomaaliyeed. Markaas ayaan bilaabay inaan sii barto Soomaalida, cidda ay yihiin, waxaana ogaaday inay leeyihiin gabayo taariikhi ah, xeebta ugu dheer, luuqadda iyo dhaqan u gaar ah. Ilaa bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii aan sameeyey muuqaalka TikToka ah, maanan ogeyn sida ay bulshada Soomaaliyeed u qurux badan yihiin, u naxariis badan yihiin, u soo dhoweyn badan yihiin, una yihiin ummad wanaagsan.
Sidee isku ogaateen, Sahro iyo adiga, markaad is helayseen? Sidee ku dhacday?
Ayada aniga horta kama maba ka warqabin inaan gabar dhalay oo joogta adduunka. Ayadaa isoo raadsatay, ayadaa isoo heshay. Gabdha aan adeer u ahayaa maaragtay contact la yeesheen, ayaga ama DNA iska soo qaaday. Saas baa aniga maaragtay laygu helay. Qof la hel baan ahaa, qof la helaan ahay aniga.
Marka DNA-ga goormaa samayseen? Ma tijaabo dhinaca dhiigga aad qaadeen?
Sanadkii hore, sanadkii hore.
Marka xaggee joogteen markaad sameynayseen?
Intaan joogaa.
Okay, xageed ku nooleed adigu noloshaada marka la fiiriyo hadda muddooyinka ugu dambeeya oo kale, marka muddadaa dheer laga yimaado, 10-ka sano ugu dambeeya, xageed ku nooleed?
Aniga hadda meeshaan waxaan ku noolahay 6 sano. Ka hor waxaan ku noolahay Virginia iyo DC. Waa crossroad waaye mogta. Meeshaan ku noolahay almost 30 sano ayaan ku noolayaa.
Okay, marka maxaa dareentay markii aad heshay gabadhaada oo long time muddo dheer ay kugu dambeysay?
Maba arkin baan, isma arkin aan ayada ya. Markay caloosha gashay waa ka soo tagay aniga wadanka, magaaladii Wisconsin ya.
Haddaa ku xigtay?
Haddaaba i xigtay waa.
Waxaa jira qoysas badan oo waad ogtaa dadka Soomaalidu siduu burburka u dhacay, dadka waa la kala iroobay. Dad badan baana laga yaabaa inaysan xiriir la lahayn caruurtoodii ama qaybtood ay waayeenba. Sidee ula socotaa sheekooyinka noocaasa oo aad dadka Soomaalida dhexdooda uga og tahay dad badan oo sidaas oo kale u waaya caruur ay dhaleen?
Waa dad badan baan la kulmay markaan joogay Wisconsin, markaan joogay geedka Virginia. Waa ogahay wadankan dadkii hore, groupka iyaga hore oo wadankan usoo horeeyey way guursadeen si ay sharciyaal u helaan, magart. Markay guursadeen ilmaha imaanaya. Anagan waa ogtahay reer baadiya iska, reer guuraan iska nahay. Waxaa la arkaa meeshaan joognay inaan kasii guurno, meel kale aan tagno. Marka ilmahan dhalnay saasay ay ku noqdeen maaragtay baadi ay ku noqdeen, magart. Marka dad badan oo raadsadeen waa jiraan soo helay, kuwo badan oo aan la helin oo suuqa ku jiraa jira maaragtay.
Maadaama dadka Soomaalidu marka socota yihiin oo aysan meelba iska jooginba, habba gobol u guurayaan, cillad badan baa keenaysa.
Ah, ya. Markaan joogo Wisconsin waxaan la kulmay may New York City. Waa jira meel maqaayad ay Soomaalida ay fadhiisato. Soomaalida kama hadlaayo, waxaa waaye seaman-yaalkii, raggii
Seniorka waaweynaa.
Ee saarnay maraakiibta. Marka waxaa laga qaadi jiray Berbera iyo Boosaasaa laga qaadi jiray dad Soomaali ah, amase waxay aadi jireen London, especially dadka waxay ugu badnaayeen markaas London in la tago oo markab laga raaco, markaas laga shaqeeyo ya ay markay retire gareeyeen lacagtooda ku qaataan Maraykanka. Marka waxaa jira dad badan oo saas ah, odayaal oo duqoobay oo retirekooda ku qaatay oo ilmo dhalay oo ilmihii xataa ay ogeyn, maaragtay, ya ma garatay, ya ma garatay. Marka markay imaadaan, marka soo tagaan, suuqay galayaan, gabdhay baranayaan, waa iska haddana markabkay ku noqonayaan, ya ma garatay. Marka midda igu weyneed waxa waaye, annagoo Wisconsin joogna ayaa naloo yeeray. Afar qofood aan ku joogna markaas. Waa naloo yeeray, waxaa la yidhi nin Soomaali ah ayaa jooga meeshan oo caruur ku leh. Ninka waa Ciise, waa reer Jabuuti, Ciise waay. Naag wuxuu qabaa oo madow oo qabaa. Odaygii waa u tagnay oo waxaan nidhi, "Adeer, anaga Soomaali baan nahay." Waana soo dhaweeyey odaygii, laakiin afka iyaga ma yaqaano. Laakiin waan raadinay annaka inaan aan ka soo saarno waxuu af Soomaali aan kula hadalnay. Waxaa la arkaa 30% inuu garto. Naag madow qabaa, saddex uu qabaa, laba wiil iyo laba gabar uu qabaa. Soomaali, wax Soomaali la yidhaah ma yaqaan, waa Ciise waaye ninka. Markaan idhaa, "Adeer, annaka waxaan ka nimid Soomaaliya." Dee Soomaaliya maxay tahay, xagee weeye oo ku hayaa, ma garata odaga. Marka odagii midda aan la yaabnay, odaygu waa jiraday, naag madowna waa qabaa. Telefona naloo soo diray, waxaa la yidhi odagii wuu geeriyooday. Waan orodnay, nin Soomaali hadduu yahay waa inaan tagnaa. Habartay baan u tagnay.
Waana sanadkii qiyaastaada? Waa sanadkii qiyaastaada?
Waa 79-kii waay.
1979-kii, waa garta.
Habartii baan u tagnay, waxaan idhi, "Okay, dad yar baa nahay, laakiin odaga waa duugaynaa, lacag baan iska aruurinaynaa si odaga loo duugo. Dad badan lacagna badan ma haysano, laakiin waxaan keeni karno." Habartii waa naga diiday. Ma awood ma u leedahay inaad duugtay? Maya, tira, lama duugayo ninkayga. Maxaa jira? Ani asaga waxaan ku helnay, waxaan ku heshiinay, waa idiin sheegayaa, waxaad adiga qaadan kartiin. Cultureka Soomaali waa ogahaysa, waxaad adiga qaadan kartiin ma ahanay, tiri. Waxaan haddaan idiin sheego maxay tahay? Waxay tiri, waxaan ku heshiinay in odaga la gubo, cremation lagu suubiyo.
Isaguna markaas waa Muslim?
Ma oge, laakiin waa nin Soomaali af ku hadlaya waaye.
Xiriirna lama le jaaliyadii, dadkii yaraa ee meesha joogay, idinkii aad ahaydeen?
Adiga bil camal aan bar, 2 bil camal aan baranay odaga baya.
Waa gartay.
Waa naxnay annaga, cremation.
Waa la gubayaa baa la yiri meydkiisa.
Ha, waa la gubayaa. Aniga waa ka dhiidhinay, waa ka dhiidhinay. Waxaan idhi, "Maya, lama guurayo." Habarta waxay tiri, "Anaa ninkan qaba, ninkayga waaye, waxaan ku heshiinay ayaan suubinayaa." Haye, okay, wax kale aan suubi karna ma jirta, mogtahay. Waxay noogu dartay, marka aniga aan dhinto, ana waa la gubayaa, ilmahaygaa i gubayaa, qarshaa dambaska ninka markii la gubo qofka, qarshaa lagu shubayaa, gurigay u taallaa. Ilmahayga markaan dhintay, ilmahayga ayaa maya, ilmahayga ay duugaya oo igubaya, waa la igubaya anina. Dambaska labada qarsho, labadaas qarsho ay ku jiraan, Indian Ocean aa lagu soo daadinayaa, Somali coast.
Waa gartay, cajiib. Maxaad dareenteen marka?
Waxaan dareentay waxaa waaye, annaka Muslim baa nahayo, waxay nagu noqotay, ana ebadkay ma maqlin ba qof baa la gubayaa, maba way igu cusub tahay baya. Habartii waa ka dhacsayno, waxaan iri, "Waxaas maya, maya, adaga ninkayga way caruuraan u dhalay, aniga asagoo ku heshiinay, wax kaloon suubi karna male."
Arsadii waa la qaadaa la yiri, ilmihii waxay geeyeen
Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyay. Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabay inaan usoo laabtay wax yar intaanan Sahre u tegin before, qoysas kale iyo caruur ma ku samaysatay wadankan Maraykanka ama Soomaaliya ma ku guursatay adigu?
Soomaali kuma guursanin oo waa markaas maya. Gabar oo joogta Toronto ayaan guursaday, wiil baan ku leeyahay.
Canada?
Ya.
Okay, waxaan rabay inaan usoo laabto Sahra. Sahra, you have a lot of
Sahro, markii aad gashay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaad heshay followers fara badan iyo dad badan oo daawada muuqaaladaada. Sidee kuu soo dhoweeyeen bulshada Soomaalida ee halkaasi?
I mean, the day after I made that TikTok,
Maalintii ka dambeysay markii aan TikToka sameeyey, aad ayaan ula yaabay. Markii ugu horreysay ee aan eegay, waxaan arkay 40,000 oo daawasho, dabadeed 80,000 oo daawasho. Waa uu sii socday oo sii socday, dadku way sii wadaagayeen oo dib ayay u baahinayeen. Wax fikrad ah kama aanan haysan sida Soomaalidu isugu xiran yihiin, gaar ahaan baraha bulshada. Markii aan dib ugu noqday fariimahaygii, gaar ahaana dad badan ayaa durbe ii soo diray aabbahay magaciisa. Way aqoonsadeen xogtiisa bayna ila soo wadaageen. Wakhtigii aan dhashay waxaa magaalada Milwaukee joogay afar nin oo Soomaali ah oo keli ah. Waxaan markaa baaray afartaasi qoys. Dhammaan qoysaskaasi, walaalahay, ilma adeeraday iyo qaraabadaydu way ogaayeen inaan ahay gabadhiisa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay wejigaaga, dhoollacadayntaada iyo sankaaga, oo ma baahnid DNA." Laakiin aniga ahaan dad badan ayaa rabay inay ila xiriiraan oo ay waraystaan. Waxay ahayd xilli jahwareer leh. Wax yar waan welwelsanaa, wax yarna waan cabsanayay, sababtoo ah ma aanan rabin inaan niyadjab ku dhammaado. Waxaan gaaray meel noloshayda ka mid ah oo aan is idhi, sida aan fiidiyowgayga ku sheegay, waxaa laga yaabaa in aabbahay uusan noolayn. Taasi waxay ahayd fikirkayga. Waxaan idhi, aan sameeyo TikTokan si aan u arko haddii qof iga caawin karo inaan helo ilma adeeraday, eedooyinkay iyo abtayaashay. Waxaan ogaaday in wakhtigu uu sii dhammaanayo. Afartan nin laba ka mid ah wayba dhinteen, laba kalena way noolaayeen. Sidaa darteed fursaddu waxay noqotay 50%. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo niyad wanaagsan lahaa, qof kasta oo i hagayey, qof kasta oo i caawiyey. Waxaan bilaabay inaan dadka la sheekaysto, live-yadana aan galo. Waxaan la kulmay dad ka kala yimid Australia, Netherland, London, Qaahira, Soomaaliya iyo Kenya. Qof walba wuxuu rabay inuu iga caawiyo inaan helo aabbahay. Waxay ila noqotay arrin iga weyn. Aniga waxaan dareemay in Ilaahay arrintan oo dhan isagu uu qorshaynayo. Iimaankaygu mararka qaarkood wuu daciifi karaa. Hadda waxaan jiraa 48 sano. Waxaan is idhi, haddii aanan aabba lahayn, waa inaan aqbalaa noloshu sida ay tahay. Laakiin waan sii ducaysanayey, waxaanse islahaa waa inaan la kulmaa aabbahay. Wax badan oo igu saabsan ayaa hadda macno sameeyey markii aan bartay isaga iyo sheekadiisa.
He's very well loved and respected, not just by his community, but by his family.
Waa nin naxariis badan. Bulshadiisa iyo qoyskiisu way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo arkaa geesi. Wuxuu xilligii dagaalka kafaalo qaaday xubno badan oo qoyskiisa ah. Wuxuu ahaa tiir adag oo qoyskeenna ka tirsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto sheekadiisa oo aan qayb ka noqdo dhaxalkiisa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof la jecel yahay sababtoo ah ninkan. Waa sheeko aad u qurux badan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Xitaa maanta markii aan halkan u soo socday, waxaan islahaa, tani dhab ma aha. Waxyaabaha sidan oo kale ah dadka kuma dhacaan. Waxay ila tahay sida filim aan ku dhex noolahay. Ma joojin karo dhoolla caddaynta, ma joojin karo mahadnaqa. Inaan hadda aabbahay aqaan, inaan dadka xalay u soo bandhigo iyo inaan dunida la wadaago qofka uu yahay waa sharaftii ugu weyneyd ee aan qiyaasi karo. Waa qof mudan in la maamuuso.
Waa qof mudan sheekadiisa in la sheego. Waxaan ogahay inaan dhiiro gelinayo dhallinyaro badan inay raadiyaan waalidkood ama qofkooda oo ka maqan. Waxaan ogahay inay jiraan caruur badan oo dunida ku lunsan. Waxaan rabaa inaan u noqdo dhiirigelin iyo iftiin. Ha quusanin. Haddii Ilaahay qalbigaaga geliyo inaad raadiso waalidka, wuu ku caawin doonaa, wuu ku caawin doonaa.
That inspiration, that light for them. Don't give up. If God is telling you, go find your parent, He will help you. He will help you. And yeah.
How you feel for if you
Markaad eegto xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin Soomaalida Maraykanka, maxaad dareentaa markaad aragto madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo weeraraya bulshada Soomaalida ee aad ka tirsan tahay maalin walba?
How you feel for that situation?
Yeah, well, as you recall, my story broke November 23rd. So right at the
Sida aad xasuusataan, sheekadaydu waxay soo baxday 23-dii Nofembar, xilli Donald Trump uu weeraro siyaasadeed ku hayay Soomaalida. Dad baa xitaa igu yidhi, "Walaashay, ha sheegin inaad Soomaali tahay. Miyaadan ogeyn in haddana la weerarayo?" Anigu waxaan idhi, "Waxba igama gelin. Waxaan helay dadkaygii, waxaan helay bulshadaydii, waxaan helay meelaan ka tirsanahay." Waxaan dareemayaa sharaf weyn markii aan bartay tiirarka bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato Soomaaliya, Nairobi ama Maraykanka. Waxaan xalay la kulmay Ilhaan Cumar. Markaad aragto dad badan, dib uma laabanaysid oo aad ogaato in dabeecaddaasi adigana ay kugu jirto. Waa dabeecadda Soomaalida. Ma qarin doono cidda aan ahay. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay. Waxaan ku faanayaa inaan barto dhaqanka hodanka ah iyo luuqadda hodanka ah. Waxba igama gelin. Ma qarsan doono dhalashadayda dabcan marnaba.
I'm proud to learn of the rich culture and the rich language, and I don't care. I'm not going to hide. Of course, absolutely.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Waa kaaga mahad celinaya, adeer Maxamed, adiguna waqtigaaga. Maxay tahay fariinta ugu dambeyso dhihi lahayd dadka Soomaalida ee laga yaabo sidaadoo kale inay caruurtooda la-yihiin ama aysan raadinba?
Wallaahi niyo, waa badan yihiin caruur badan. Ani waxaan ogahay dad badan, dad badan, laakiin waxaan ogahay three or four people oo caruurtooda helay oo happy ku ah. Waxaana jira dad saas oo kaleenta ah oo markay waddankan imaadeen sharci lagu xiray. Marka waxay raadiyeen inay guursadaan, ilmihiina ka soo tageena ya. Oo Soomaali waa taqaanaa, Virginia la jooga, waa laga soo tagayaa, waxaa la aadayaa meel, waxaa la aadayaa California. Ilmihii waa laga tagayaa. Marka markii laga tagay, ilmihii waa dhumayaan. Tracekii oo ilmaha oo ninkan raba inuu ku helana ma helayo. Marka waa the media laga rabaa inay raadiyaan, waxay heli karaan inay soo saaraan ya.
Muddo dheer baa joogtay hadda Maraykanka sida muuqata oo aadna iiga sheekaysay xaaladda Soomaalidu hadda ku jirto. Maxaad dareemaysaa sida loo beegsanayo iyo culaysyada?
Horta magacii waa naga halaabay, aad buu nooga halaabay. Soomaalida waxaa la yidhaha badda hal malaala uriyaa la yidhaahaa, ma garatay? Dad yar oo arrogant ah ayaa waxay naga magaca Soomaali ay hadleeyeen oo ujeeda Trump oo ku haya waxba ma ahan dadkan ibni aadan jira oo fiican oo proud oo ku haya waxba ma jiraan yaa noo keenay, dad yaraa noo keenay, ma garatay? Waa la socotaa 2dii sano oo hadda lasoo dhaafay, ilaa hadda way socotaa, intaasoo 20, 30 Soomaaliya xabis ku jira, lacagta xaday, maarata dadka magacayna ceebeeyey. Laakiin waxaad ogaataa waddankan qof kastaa yimid, qof kastan wax u dhaqmay sida anaka u dhaqana ayuu u dhaqmay. Talyaaniga, Irishka ya Gariiga ya Carabta, xataa kuwa qaarkood dadkan dembiyaa la galaya, laakiin waa laga soo tagay. Marka anaga dad fiican baa jooga, dadkaas baa maarata magacayna fiicinay karaya.
Waa gartay, Sahro.
Sahra, weli miyaad isku dayday inaad barato luuqadda Soomaaliga?
Yes, I have. I mean, as I shared, I'm a language teacher, so I'm picking up.
Haa, waan bartay wax yar.
Sidaa sheegtay, waxaan ahay macalimad luuqadeed, sidaa darteed si tartiib tartiib ah ayaan u baranayaa. Xalay waxaan helay buug. Waxa i caawiyey sida aan ardaydaydana u baro waa muusiga, gabayada iyo akhriska. Sidaas darteed barashadayda maansada Soomaaliyeed iyo mahmaahyada ayaa ah halka aan ka bilaabayo.
Yeah. Magacaygu waa Sara. Yeah. Xagee ka timid? Yeah, soo dhawow. Barasho wanaagsan.
Saro, finally,
Ugu dambayn, Sahro, ma noo sheegi kartaa qofka aad rabtid inaad halkan uga mahad celiso oo kaa caawiyey inaad hesho aabbaha?
Honestly, it's so many people. So
Runtii dad badan ayaa qayb ka qaatay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo walaashay Habboon oo ah gabadha uu adeerka u yahay aabbahay, islamarkaana ah walaashay. Iyadu waxay ahayd qofkii sameeyey DNA-da shirkadda MyHeritage. Qoysku diyaar ayay u ahaayeen inay sameeyaan DNA-da bishii Diseembar, laakiin aabbahay weli wuxuu joogaa Kenya markaasi, mana soo laaban ilaa Ramadaankii kadib. Anigu ma aanan rabin inaan intaasi oo dhan sugo. Waxaa la ii sheegay inaan sameeyo DNA-da MyHeritage oo ah shirkad kale sida 23andMe oo ah shirkado qaada hidasidaha DNA-da. Markii aan sameeyey qiyaastii 4 toddobaad kadib ayaan helay ilma adeeraday. Waxaan wadaagnay ku dhowaad 15% DNA oo ah 15% DNA-da inaan isyeelanay, taas oo aad u badan. Markii aan helay magaceeda waan wada hadalnay, waxaan galnay FaceTime, qoyska oo dhan ayaa Zoom weyn ku kulannay. Waxaan la kulmay walaalahayga adduunka oo dhan ku kala nool. Aad ayaan uga mahad celinayaa inay samaysay DNA-da. Waxaan ogahay in bulshada Soomaaliyeed aysan badanaa jeclayn baaritaanada DNA-da, sidaa darteed aad ayaan ugu faraxsanahay inay samaysay. Kadib waxaa jiray Ismaaciil Warsame, wuxuu joogay xafladdii xalay, isaga ayaa i casuumay. Isaga iyo walaalo kale waxay door weyn ka qaateen raadinta magaca qoyska iyo isku xirka xogta. Waxaa jiray dad kale oo badan oo isaga yaqaanay, sawirro ii soo diray, islamarkaana xog badan ila wadaagay. Way badan yihiin inaan u wada mahad celiyo dadka doorka ka qaatay, laakiin runtii bulshadayda TikToka iyo labada qof waxay door muhiima ka qaateen helitaanka aabbahay iyo xaqiijinta xiriirka naga dhexeeya.
But it was so many other people that knew him, sent pictures. So it too many to thank, but honestly, my TikTok community and those two people were critical in helping me find my dad and have confirmation.
Yeah, you said you did to DNA result in December last year.
Yeah, December 2025. Yeah.
That's nice. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina, adeer Maxamuud Xuseen Xirsi iyo gabadhiisa weliba Sahro oo maanta waqtigooda halkan nagula qaatay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynayna waraysigeenii aan kula yeelanaynay stuudiyaha Raad Media ee ku yaala magaalada Edina ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Shucayb Obsiyo oo kaamarada iyo soo saarista barnaamijkan iga caawiyey. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doono kulankan kan xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.